Qof Soomaaliya oo green card wato ayaa codeeyey kana qayb qaatay doorashadii hore ee ka dhacday Maraykanka, primary electionka gobolka Ohio. Looma baahnayn asoo green card haysto inuu codeeyo, laakiin si sharci darre ah ayuu ku codeeyey. Qaarta meel walbaa joogta waa salaamantihiin. Maxamed Faarax. Videogan waxaan ugu talagalay in aan aqoon kororsi aan iskugu sheegno keliya arrin jirtay, dhacday oo doorashadii hadda lasoo dhaafa dhacday, welina hadda socoto. Ohio Attorney General Dave Yost ayaa lix qof soo bandhigay, sheegay lix qof oo gobolka Ohio degan inay doorashadii hore codeeyeen ayagoo green card haysto. Wuxuu yidhi looma baahnayn inay codeeyaan, balse si qaldan oo illegal ayay ku codeeyeen. Lixdan qof, saddex qof oo ka mida waxay ku nooshahay Columbus, Ohio iyo agaarkeeda, saddexda kalena gobolka Ohio magaalooyin kale ku kala nool yihiin. Arrintan marka uu sheegay asbuucii hore ayuu sheegay, Talaadadii hore lasoo dhaafay ayuu sheegay. Markuu arrintan sheegay, laakiin arrintan maalmo ka hor waxaa ila soo xiriiray, xafiiska igu yimid qof ama walaal Soomaaliya. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan kaaga baahanahay caawin." Waxaan ku yidhi, "Waa maxay caawinta?" Wuxuu yidhi, "Anigoo green card haysto ayaan codeeyey doorashadii hadda lasoo dhaafay ee u dhexaysay Ismaaciil Maxamed iyo Cabdirasaaq Diini. Musharaxiintaas mid ka mid aan codeeyey." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Adoo green card u haysto sidee ugu codaysay? Ma qabiil baa ku waalay?" ayaan ku yidhi, anoo la kaftamayo, waayo xilligaas xamaasad ayaa jirtay labadaas musharax doorashada u dhexaysay. Dee reer Columbus, Ohio way fahmi karaan waxaan ka hadlay. Wuu qoslahaayo yidhi, "Maantaad miraheeda guranaysaa," ayaan ku yidhi. "Yaa kaa waalay oo adoo green card haysto u codee qof musharaxaan?" ku yidhi, "kana qayb qaada doorasho?" Wuxuu igu yidhi, "Gabdho dad campaign ka shaqaynayey ayaa iga dhadhacsiiya. Waxay dhaheen," u dhahay, "haddaad green card haysatid, local electionka, primary electionka iyo local election, siyaasiyiinta hoose waxa gobol ka dhacayo waa u codeyn kartaa. Keliya baasaboor ayaad u baahan tahay markaad u codeynaysid doorashada general electionka ee madaxweyneyaasha iyo senataryaasha loo codeeyo. Sidaas ayay ku dheheen," u dhahay. "Arrintiina waa aqbaluu," yidhi, "waan raacay, musharaxay wateen ayaan u codeeyey," ayuu igu yidhi. Waan la fajacay. Waxaan ku yidhi, "Qalad ayay kuu sheegeen, baxar ayay ku geliyeen, waana felony charge, constitutionka Maraykanka ka hor imaanayo qof green card haysto oo aan baasaboor haysan inuu waddankan ka codeeyo. Arrintaana consequence xun ayaa noloshaada kugu saameynaysaa, dhib weynna ayay kuu keenaysaa." Wuxuu yidhi, "Laamaha amnigaa waraaqa ii soo diray, waraaqihii waa kuwaana, waa hayaa, meelaan ka bilaabaan la ahay." Qofkaas markaasa igu horraysay abid aan wejigiisa arko. Waa liikaasoo tilmaamay, caawin ayaan u baahanahay. Waxaan ku yidhi, "Kuma caawin karo, kuma caawin karo. Waxaad aadaa qareen raadso, qareenkaas ha ku caawiyo, waxna ha kula qabto. Waraaqahan ha ka jawaabin ee dowladda ku soo weydiisay. Baxar ayaa ku jirtaa, sidaas kaga saar lahayd baxarkaasna qareen ayaa xaq u leedahay inaa qabsatid waddankan, qareen raadso." Advice dheeraadaan siiyey, sidii ayaan kula tagnay. Ma weydiinin cidduu u codeeyey labadaas musharax, laakiin waxaan ku idhi, "Qalad ayaa samaysay, looma baahnayn inaad codeyso. Dadkii iyo gabdhihii iyo kooxdii iyo groupkii kaala dhiciyey maraadisaan," idhi. Maadaama ay saas kugu dhaheen, taleefonka waa iga qaban waayeen, uu yidhi, "Baxar ayaa ku geliyeen," aan ku idhi, ee Allaha kuu fududeeyo, arrintan waa adag tahay. Gunaanadkii video waxaan u sheegayaa, sheekada waxaan u sheegayaa, maadaama doorasho ku jirna, 5 beri hartay, Soomaalida Maraykan ku nool, haddaad green card haysatid ma codayn kartid. Baasaboor haddaa haysto keliya adaa codayn kartaa. Fadlan baxar ha isgelina, waddankan baxar ha ka gelina, hadhow aad ka shallaydaan sida hadda qofkaas walaalka ah loogu soo diray waraaqo, laamaha amniga Maraykan daba galeen, ay dhaheen waa lagu baahan yahay. Marka walaalayaal, Arrintaa ha lagaga digtoonoodo, halisteeda ayay leedahay. Trump iyo Republikaanka alaab waxay ku soo celiyaan dad illegal alien a codeeya. Marka hore beenaa ugu malayn jiray, waxaan malayn jiray wax dadka ay caddaanka ku cinayaan oo ka waalayaan, balse aniga ayaa live u arkayba oo run u arkay arrintan taabtay in dad Maraykan joogo ee si qaldan u codeeyaan, ee qaarkood ku celi. Hadda 60 qof oo Ohio, qaarkood dhowr mar, dhowr election ayba codeeyeenba. Dadka pollska joogo oo shaqaalaha poll ka shaqeynayo, dad waxaa waaye.